Subax wanaagsan dhegaystayaal, waa Sabti, bisha Juunna ay tahay 4, saacadda Geeska Afrikada Bari waxay dul taagan tahay 7dii oo gow ah. Wararka aan idinkugu hayno idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mid ah:
Lan oo qariib qabo oo baaha soo gashay oo geed la dholdhoway la ba'ba'yay unaayay oo waxba ka baktiyeeno.
Waa mid ka mid ah dadka ka barakacay abaaraha Soomaaliya oo ka warramaya xaaladda nolol xumo ee soo wajahday. Waxa kale oo aad maqli doontaan:
Gurigu waa guri taariikhi ah, ma aha guri caadi ah, waa guri maamuus ah.
Waa faahfaahin ku saabsan guriga, waa guri la sheegay in taageerayaasha ay u dhisayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo warbixin ku saabsan sida uu isku bedelay nidaamka wartabinta ee warbaahinta Ruushka. Barnaamijka waxaa soo saaray Samiire Cabdulaahi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Saxnuun Axmed. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan iyo warar kaleba waa ay inoo soo socdaan, balse marka hore waxaad ku soo dhawaataan warkii dunida iyo Axmed Beder. Axmed.
Mahasane Saxnuun. Barasaabka gobolka Luhanska ayaa sheegay in weerar rogaal celis ahaa Ukraine ay qaaday ay dib ugu qabsadeen 20% magaalada muhiimka ee ku taalla bariga dalkaasi ee Severodonetsk. Ma jiro cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada Serhiy Haidai, waxa uuna sheegay in la joojiyo wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay qarka u saaran yihiin inay qabsadaan magaaladaasi. Master Haidai ayaa sheegay in Moscow ay ciidamo kaga dileen weerarkaasi islamarkaana ka burburiyeen qalab kale. La taliyihii hore ee Donald Trump ayaa waxa uu markaasi la horkeenay maxkamad ku taalla dalka Maraykanka, waxaana lagu soo ogay dacwadda inuu diiday inuu la shaqeeyo baaritaano lagu sameynayo dadkii weerarka ku qaaday dhismaha Koongareeska sanadkan soo dhaafnay. Waxa uu dhagaha ka furaystay warqad amar ahayd oo lagu amrayay inuu caddaymo horkeeno guddiga golaha wakiilada, taasi uu ku tilmaamay mid been abuura. Mase Trump ayaa waxa uu ku boorayay xulafadiisa inaysan gacan siin oo aysan la shaqayn guddigaasi. Hay-adda cunnada adduunka ee Qaramada Midoobay ee WFP ayaa waxa ay ka digtay in in ka badan 80 milyan oo qof oo ku nool bariga Afrika ay soo food saartay cunto yari ba'an, sababtoo ah bay yidhaahdeen dagaalka ka socda dalka Ukraine. Xayiraadaha ciidamada badda ee Ruushka ay ku hayaan dekedaha Ukraine ayaa loo aaneeyay in ay sabab u tahay kororka qiimaha cuntada ee caalamka. Laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay bartamaha dalka Maali kadib markii bamo lagu weeraray kolonyo shidaal oo ay saarnaayeen dad rayida. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegaya in askartani ay ahaayeen kuwa nabad ilaalinta ee ka socda dalka Masar, ayna galbinayeen baabuur meel u dhow magaalada lagu magacaabo Dontaza. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey oo ku sugan magaalada New York, Stephen Dajura, ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu ahaa kii lixaad ee lagu qaado shaqaalaha Qaramada Midoobay muddo 13 maalmood gudahooda. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa beenaya Ruushka uu xanibayo dhoofinta qamadida dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay damaano qaado badqabka maraakiibta shisheeye ee markaasi adeegsanaya dekedaha ay maamusho ee badda Azov iyo weliba badda Madow. Warkii dunidana waa naga intaan dib idinku celiyo Saxnuun Axmed.
Aad buu mahadsan yahay waa Axmed Beder oo inoo akhrinayay warka caalamka. Markana u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. Aynu ku bilownaya Soomaaliya. Abaaro ba'an ayaa ka jira gobollada qaar, dadkuna waxa ay ka barakacayaan goobihii ay degganaayeen. Degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, dad ka soo barakacay ayaa lug ku gaaray degmada Doolow, kuwaas oo qaarkood ay carruurtoodii dhex uga dhinteen. Intii ay ku jireen socdaalka dheer, waxay quud ka dhiganayeen qolfo ay geeda ka jareen oo ay si yar yar u jajabiyeen. Xaawo Aadan Khayr iyo Ibraahim Xasan oo haatan ku sugan Doolow ayaa ka mid ah dadkaas, waxaana qadka taleefonka kula xiriiray Samiire Cabdulaahi Jaamac oo wax ka weydiisay xaalkooda iyo socdaalka dheer ee ay galeen.
Lan oo qariib qabo oo baaha soo gashay oo geed la dholdhoway la ba'ba'yay unaayay oo waxba ka baktiyeeno, waxaana meel soo dhiyeeno oo qariib inta ku qabo oo 5 bilood, 6 bilood, 10 bilood inta isla roogo iska leleedahayo kashaq nin baahagna waxa dhan waa baaqinay, golasha ma haysana, irsaaq ma haysana, waxa un haysana ma la arkayo. Markii biilay firigsiina ma osima iyogi geedkiya ka kaluulaysado hayna, waa wax badan banahay inta ku qariibsanahay, waa baabaco hayna.
Waayahay, adigu xaggeed ka timid markaagii hore?
Markaygii hore gobol goobata la dhahaay baan ka imaaday, meel Diinsoore ley iyo meel andhawayna oo bir imaba haku.
Soo tagtay halkaasi?
Cunayba malaha, wax unaynin malaha. Ol baan ku soo cararnay, abaarna waan ku soo cararnay. Afar abaarood baa nagu dhacay, olona maxayna waaba baabacanay, dhib baanay maray.
Haatan halkee ayaa timid ood igala hadlaysaa?
Tuuli lama laban baa la taha meesha aan jooga.
Waa yahay, waxaad ii sheegtay waxaad ka timid Buur Hakaba. Buur Hakaba ilaa Doolow ma baabuur ayaad ku timid mise lugtaada ayaad ku timid?
Gaarigna ma haayo, lugtaydan ku imaaday. Sina waa nin karaati qabana waa jira, nin lugtiisnana waa jira. Dhib baan soo marinay, goor badan bay soo soconay, waan dhamaadnay, waxan hay waxana baktiyana waan ka soo tagnay, dhib baana maraay.
Marka ma dad idinla socday ayaa dhexda ku dhintay?
Wax baa naga dhintay, dog iyo sagiir sagiir, wax yar yar wax baa naga dhintay, guguri baa naga dilay.
Maxaa sahay idin ahaa oo aad cunayseen intii aad safarka ku soo jirteen?
Geed baa soo hooladay, waan bugaan bugay, waa soo ingejiyey, waan bugaan bugay, iyogasa dabka marinay, biyan ku dara, koobkan ku shubina iyo soo siina, iyogas baa ku soo luuday. Aniga lugtaydaan ku imaaday.
Marka meesha aad hadda timid ma ka hesheen wax gurmad ah iyo cunno?
Maya, waan ku baahan yahay. Kaamkaan jooga, kaam igaba baahan, maxay isiiyaan? Waxba qabaan anigaba, iyaga oo baahan yihiin ku soo dhacay, ku soo dhacay. Meesha la isla fariisanay, waxba mahaayan, isku wada joogna, wax una qaadna waan sana. Abaar baana gashay, waxba noo ma noo socdaan, hoolana ma qabna.
Marka dadkii aad iska soo raacdeen Buur Hakaba ma isla soo gaarteen Doolow mise meelo kale ayay idinkaga hareen?
Waa ila imaadeen, waa deenka isla joogna, waa isla baahannahay, waxba ma hayno.
Dadkii kula socda qof ka mida ma kula joogaa?
Waxba ayay la joogaan, waa dharaariyihin, waxba meelba ma u socdaan.
Bal safarkaagii ilaa Buur Hakaba ilaa Doolow iiga waran.
Safarkay horta nabad waa qabnay, laakiin gaajo iyo ol iil waxaasa la soo ararnay kowdha. Marka wadankana wadan oo hadda hay'ad iyo waxaas imaanay ma aha, biyna ma laha, biyo oo webi iyo waxaas ma laha.
Xageed ka hadlaysaa? Ma meeshaad ka soo tagtay mise meesha haatan aad joogto?
Meesha ana ka soo tagay, meesha ana ka soo tagay. Markii una meeshaan imaanay, meel oo kisoo yar wala yar oo webi ah yaa leeyahay, webigaasa argaaga oo webigana fogya yaa meeshaasa yaa iska imaanay. Marka meeshana ku gaajoysanahay, dadkii oo deegaanka lahaa kistoo waa na dhaaman oo kuma jiree nebida meeshan hoogaha yar nebida yaa ugu soo ararnay.
Marka colka meesha ka jira muxuu yahay? Yaa isku dagaalay?
Qolka meesha ku jiri waxaa waaye waxa oo Al-Shabaab la yidhaahda ku jiri wadankaas. Hay'ad ma ogolaanay. Marka go'daan ba meesha dadka ku dhamaanayaan gaajada. Marka see unaga waa ka soo ararnay.
Safarkii naas dheer oo lugta ahaa oo Buur Hakaba ka soo bilowmay, maxaa sahay ah oo aad wadateen oo aad cunayseen?
Maxaase weynayna bahal oo hagar la yidhaahda oo yaa bijafina geedahaas waxaa waaye rinji amalka uu eg yahay, waa eleen oo sokorti amalka lagu daray, amalka hanga laga yeeraa. Marka keligiisa dabka la saara, markiisu oo gaduudiyo biyahaas oo saas ee dhadhankaas ee la aba, dhadhankaas kuleelka eh yaa la abaa, saasaa lagu soo imaada meeshan.
Kuwaasi waxay kala ahaayeen Xaawo Aadan Khayr iyo Ibraahim Xasan Isaaq oo haatan ku sugan degmada Doolow oo ka barakacay deegaankii ay deganaayeen. Waxay u warramayeen Samiire Cabdulaahi Jaamac. Samiire Cabdulaahi Jaamac. Haddaba qodobkan qaar ka mid ah dhegaystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay, waxaana ka mid ah Faarax Maxamed Xirsi oo jooga magaalada Gaalkacyo. Wuxuu leeyahay: runtii aad baan uga xumahay dadka ka barakacay abaaraha Soomaaliya ee ay soo wajahday xaaladii ugu xumeyd ee gaajo iyo haraad ah. Waxaanse Allaweyne uga baryayaa inuu naga dulqaado abaarta iyo roob la'aanta dalkeenna iyo dadkeennaba daashatay. Waxaa kale oo soo qoray ra'yigiisa asagana Maxamed Garaad oo jooga Mandheera. Wuxuu leeyahay: runtii waan ka xumahay dadka ka barakacay abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya. Ummaddaas waxaan Alla uga baryayaa inuu ka dulqaado abaarahaas. Tan kale, inta Alla waxsiiyey sida ganacsatada Soomaaliya waa inay gurmad deg deg ah ay u sameeyaan ummaddaas dhibaataysan. Markana dhegaystayaal, maalmahan waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku wada xiriirto si weyn looga hadalhayay gurigii ay taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sheegay inay u dhisayaan si mutadawacnimo ahna ay ugu dhisi doonaan meel ka mid ah dalka.
Guriga oo ururinta dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa uu hadda socdo ayaa sababtay ayaa la leeyahay sababta loo dhisayo lagu sheegay in lagu mahad celinayo madaxweyne Farmaajo. Haddaba si aan arrintaasi wax uga ogaano ayaan waxaan khadka kula xiriiray Cabdirashiid Maxamed Xaashe oo ka mid ah guddiga aruurinaya lacagta lagu dhisayo gurigaas. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey bal ujeeddada ay u dhisayaan gurigaas iyo cidda ka dalbatay midda ay tahay.
Walaale, fikraddu waa fikrad ka timi bulshada Soomaaliyeed oo bilaabay olole ay ugu magac dareen Mahadsanid Madaxweyne. Fikraddan oo ay bulshada Soomaaliyeed ku go'aansadeen inay ku hormuudaan bulshooyinka qaaradda Afrika, oo markii koowaad ay tahay fikraddu in madaxweyne soo shaqeeyey oo xilka hadda ka degay lagu maamuuso sidii sharafta lahayd ee uu u ilaaliyey ammaanadii ummaddu ay u dhiibatay, isagoo ugu adeegay si wadaniyad ah. Marka waxay go'aansadeen in madaxweynaha ay u mahad celiyaan sida ugu qurux badan ay goosteen inay ugu mahad celiyaanna waa in guri taariikhi ah loo dhiso madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, oo isagu goor hore go'aansaday inuu dalka deganaado kabacdi markii uu 1dii bishii sideedaad sanadkii 2018kii dhalashadii Maraykanka uu haystay iska kansalay, basaboor Soomaaliya ku shaqeeyey, go'aansaday inuu dalkiisa joogo hadduu xil hayo iyo hadduu xilka ka degaba. Marka gurigu waa guri taariikhi ah, ma aha guri caadi ah, waa guri maamuus ah.
Laakiin madaxweynuhu 5 sano uu xilka hayay wuxuu qaadanayay mushaar. Sidoo kale marka uu xilka ka degay kadibna madaxweyne walba waxa uu leeyahay gunno uu isaga bixiyo kirada guriga iyo waxyaabaha kale ee aasaasiga ah ee u baahan yahay. Maxay tahay sababta uu ugu baahday in dadku ay lacag iska aruuriyaan oo ay gurigu dhisaan?
Baahi ma aha ka timi dhinaca madaxweynaha, lacag iyo xisaabna kama hadlayna, maamuus iyo sharaf iyo mahadnaq iyo abaalgud baan ka hadlaynaa. Waa taasta aan kuu sharaxayo ee shacabka Soomaaliyeed iyagu ay ku go'aansadeen in ay madaxweynahooda u sameeyaan mahadnaq oo yidhaahdaan mahadsanid madaxweyne, kuna go'aan qaateen inay hawshaas ka bilaabaan inay madaxweynaha guri taariikhi ah u dhisaan. Ma aha baahi madaxweynuhu soo jeediyey, laakiin madaxweynuhu wuxuu aqbalay fikradda wanaagsan ee aynu ku hormuudayno guud ahaanba shacabka qaaradda Afrika.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo arrintan ka hadla waxay leeyihiin maamulkii hore ee madaxtooyada joogay lacago badan ayay lunsadeen, marka sidaa daraaddeed gurigan ay leeyihiin waan dhisaynaa waa boor isku qaris iyo raatirasho. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa?
Runtii dee doodaasi dood jirta ma aha, adiga un baan kaa maqlayaa hadda, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Waa taariikh la dagaalan musuq maasuq, waa taariikhda uu ugu doodayey muddada uu xilka hayey in hantida qaranka la ilaaliyo. Oo aad og tahay madaxtooyada muddadaas madaxweynuhu ka talinayey bayaan walba uu ka soo baxay inuu ahaa inaan la taaban karin hantida qaran ee jiilba uu jiil u gudbinayo oo dhexalka awoowe ah, oo aan la taaban karin hadday dhul tahay. Dadaalkii loo galay inaan soo celinno baddeenna, murankii ka saarno iyo guushii aan ka gaadhnay. Waa nidaamkii ku shaqaynayay barnaamijka deyn cafinta, waa nidaamkii ku shaqaynayay in mushaaharaadka si joogta ah loo bixiyo ciidan iyo shibilba. Marka waa nidaamkaas aad iyo aadka uga fogaa arrimahaas aad hadda ka dhawaajinayso. Madaxweynuhu si nadiifu u soo shaqeeyey, si nadiifana xilka uu uga degay. Run ahaantii taas ayaana shacabka Soomaaliya iyagoo ka abaalgudaya ay hadda ololahan u bilaabeen.
Waayahay, Soomaaliya sida aan ka war hayno waxaa ka jira sanadkan abaaro aad u xooggan oo ay la dhiban yihiin dadku. Marka guddigiinnan maxay tahay sababta aad dhaqaale ugu aruurinaysaan madaxweyne dhaqaale ahaan ka roon dadka maatada ah, guryana dhisan kara? Maad garab istaagtaan dadka rayidka ah ee ay abaartu saamaysay?
Run ahaantii dee sidaan kuu sheegayba, ololahan waa olole bulshadu ay bilowday. Muhiimadooduna waxa weeye in ay ku muujiyaan sidii ay u garab taagan yihiin hogaamiyahaas ku soo shaqeeyey muddadii uu shaqaynayey ilaalinta iyo xifdinta ammaanada. Arrinta abaaraha madaxweynuhu dee waa kii ka soo shaqeeyey, isagu barnaamijkan keenay, ku dhawaaqay in masiibo qaran ay tahay, xukuumadda amarka ku siiyey in arrintan ay ka shaqayso.
Waa kii xitaa mushaharkiisii gaarka ahaa dhowr bilood u gooyey oo u qoondeeyey sidii arrintaas abaaraha loogu bixin lahaa. Haddana mar walba arrintaas wuu barba taagan yahay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ii warramayey. Halka weli aad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa beeniyey in Ruushku mamnuucay dhoofinta qamadiga ka yimaada Ukraine. Wuxuu sheegay in Ruushku uu damaanad qaaday nabadgelyada maraakiibta isticmaasha takadaha ay maamulaan ee ku yaala Azov iyo Badda Madow. Haddaba hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha Ruushka Putin iyo wararka la xiriira waxaa isha soo marisay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo haatan stuudiyaha igula sugan. Samiro.
Madaxweynaha madaxa Midowda Africa ayaa Madaxweyne Vladimir Putin u sheegay in dalalka Africa ay dhibano u yihiin dagaalka ka socda Ukraine iyo Ruushka, oo ay tahay in la yareeyo dhibaatooyinka cunno yarida. Wadahadallo ka dhacay magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka ayaa Macky Sall oo ah madaxa Midowda Africa sheegay in hogaamiyaha Ruushka uu ballan qaaday in uu fududeyn doono dhoofinta agabka dalaga bacrimiya, balse ma uusan bixin faahfaahin. Master Putin ayaa beeniyey in Moscow ay ishor istaagtay in qamadiga laga dhoofiyo dekada Ukraine, dekadaha Ukraine aan idhaahdee. In ka badan 40% qamadiga laga isticmaalo qaaradan Afrika waxa uu ka imaan jiray Ruushka iyo Ukraine. Hase yeeshee dekada Ukraine ee ku taala Badda Madow ayaa gebi ahaanba xiran tan iyo markii uu biloomay dagaalka. Xukuumadda Kiev iyo xulifadooda ayaa Moscow ku eedeeyey in ay dekadaasi xireen. Qiimaha raashinka ayaa si weyn sare ugu kacay qaaradda Afrika tan iyo markii uu Ruushka weeraray dalka Ukraine oo haatan laga joogo muddo 100 maalmood ah. Tiro aad u badan ayaana wajahaya gaajo. Madaxa hay-adda cunada adduunka Mike Dunford ayaa sheegay in in ka badan 80 milyan oo qof ay bariga Afrika ku jiraan khatar cunno yari ah ama khatar macluul ah. Dalka Jaad ayaa lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo cunno yari ah. 3 maalmood, saddex meelood meel ayaa dalkaasi waxa uu u baahan yahay gargaar cunno, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay oo shaacisay in loo baahan yahay gacan caalami ah si dadkaasi loo caawiyo. Macky Sall oo ah madaxweynaha Senegal ayaa Putin u sheegay, waa in aad ogaataa in xitaa haddii dalalkeena ay ka fog yihiin goobta uu ficilku ka dhacayo, ay weli aan weli dhibano u nahay, buu yidhi, dhibaatooyinka dhaqaale ee uu sababay dagaalka ee Ruushka iyo Ukraine. Master Putin ayaa sheegay in hubanti in ay xaqiijinayaan in qamadiga Ukraine laga dhoofin doono ama laga dhoofin karo dekadda Azov ee dhacda Badda Madow oo uu gacanta ku hayo Ruushka.
Aad bay u mahadsan tahay, Samiiro. Isla wararka Ruushka haddii aynu ku sii soconnana, markana waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan sidee buu telefishin Ruushka laga leeyahay u soo tabiyey 100kii maalmood ee uu socday dagaalka Ukraine. Daawadayaasha Ruushka ayaa loo gudbinayay wararka dagaalka. Waxaa lagu gudbinayay wararkaasi sida uu Ruushku doonayo in loo arko dagaalka Ukraine. Maalmihii uu duulaanku bilaabanayay xitaa kuma aysan tilmaamayn warbaahintu inuu yahay dagaal. Laakiin hadda barnaamijyada ugu afka dheer ee Ruushka waxa ay si joogtaha u sheegayaan in Moscow ay wajahayso dagaalkii saddexaad ee adduunka oo reer galbeedka uga imaanaya. Qaybta warqabadka ee BBC da ayaa u dhaba gashay sida ay isku bedelay hanaanka wartabinta ee Ruushka. Warbixintan waxaa inoo soo jeedinaya Saciid Anteno.
Haddii aad joogto Ruushka oo aad daawanayso TV dagaalka ka socda dalka Ukraine, wuxuu kuula muuqanayaa dhacdo kale.
Но напоминаем, что Россия на протяжении всей своей истории
Aan dib idiin xusuusiyo si guud ahaan taariikhda, Ruushka weligii kuma uusan duulin dal kale.
Никогда ни на кого не нападала.
Ilaa intii uu bilowday gulufka colaadeed ee Ruushka ku ekeeyey Ukraine, TV-yada Ruushka ayaa u huray wakhtigooda intiisa badan soo tabinta wararka la xiriira dagaalka Ukraine. Wariyaal caan ah ayaa si toos ah u taageeray dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, iyadoo howlgalkani loogu magac daray howlgalka gaarka ah. Markii ciidanka Ruushka ay ka soo baxeen furimo dhowr ah si ay diiradda u saaraan dhanka bari. Sidoo kale qaabka tabinta ayaa la jihiyey, iyadoo aan la xusin amaba aan waxba laga soo qaadin dib u gurashada iyo bedelista qaabka dagaalka. Guulo degdeg ah oo aan la gaarin ayaa siyaabo kala duwan loo micneeyey.
Жалеем их всех там.
Это раз.
Waxaynu u haynaa naxariis qof walba, taasi waa waxa koowaad.
Жалеем их всех там. Это раз. Второе, мы понимаем, что там очень много наших людей, которые заложники.
Marka labaad, waxaynu xaqiiqsanay in dad badan oo dhankeenna ah inay cidhiiri ku jiraan.
Второе, мы понимаем, что там очень много наших людей, которые заложники.
Sharaxaad kale ayaa tilmaamaysa in dagaalka Ruushka ee ku wajahan Ukraine uu yahay halis guud ahaaneed oo ay ku hayaan reer galbeedka dalka Ruushka.
И воевать в Лондоне.
Xukuumadda London ayaa qasdigeedu yahay in la dagaalamo ilaa iyo inta laga guulaysanayo maamulka Moscow.
В Лондоне. Собираются до полной победы над Москвой. Собираются до полной победы над Москвой.
Dowladda Ruushka ayaa dadka dib u jilicsiinaysa xusuustii dagaalkii labaad ee dunida si ay qiil ugu hesho gulufka colaadeed ee ay ku qaaday dalka Ukraine.
Очевидно, что США ставит себе целью не просто сдерживание России.
Weriye ayaa waxa uu yidhi magaalada Mariupol waxay la mid tahay ama aan u arkaa magaalada Stalingrad.
США ставит себе целью не просто сдерживание России, а полное разрушение нашей страны.
Sidoo kale guusha aragtida Yurub ayaa u muuqata mid taa la mid ah.
Европа голосует
Weriye kale ayaa waxa uu leeyahay Yurub waa faashistayaal.
за фашизм.
Wariyaasha Ruushka ayaa sameynaya sheegasho aan rasmi ahayn oo ku wajahan cadowga ka soo horjeeda.
Я рассматриваю Мариуполь. Я рассматриваю Мариуполь все-таки как маленький Сталинград.
Mid kale ayaa waxa uu leeyahay kuwa nala diriraya waa sida shayaadiinta oo kale, reer aakhiraad iyo wax kaloo aan la arag oo la mid ah mugdiga.
Все-таки как маленький Сталинград.
Dowladda Ruushka ayaan ka saarin khiyaaraadka miiska saaran isticmaalidda hubka sida weyn wax u gumaada ee nukliyeerka.
Другой вариант – погрузить Британию в морскую пучину российский подводный робот-беспилотник «Посейдон». Другой вариант – погрузить Британию в морскую пучину российский подводный робот-беспилотник «Посейдон».
Weriye kale oo Ruush ah ayaa soo gudbinaya in Ingiriiska uu isticmaalayo maraakiibta quusta si uu ula dagaalamo maraakiibta noocaas ah ee uu Ruushka leeyahay ee xambaara nukliyerka, kuwaasoo wata shucaaca radioactive-ka.
Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации. Такой водяной шквал является еще и носителем экстремальных доз радиации.
Qiimeynta dhabta ah ee ku wajahan xaaladda taagan ayaa ah mid dhif iyo naadir ah, iyadoo wararka keliya ee la helayo ay yihiin kuwa ay soo gudbinayaan saraakiil hore oo ciidan ah. TVyada Ruushka ayaa si weyn saameyn ugu leh ra'yiga guud ee shacabka, iyadoo uu gaarayo saameynta TVyada 70%, halka baraha bulshadu ay gaarayaan 38%. Warbaahinta internetka waa 30%, halka wararka ay isu gudbinayaan qoysaska iyo saaxiibaduna ay iyaguna saameyntoodu gaarayaan 18%. Kicinta uu ku laran yahay wadaniyadda ayay u badan yihiin wararka TVyada, iyadoo sidoo kale wararku ay qayb ka yihiin hadallo nacayb ah. Laakiin warbixinada Ruushka ayaa sidan ahayd muddo gaaraysa sannado. Sharciyada cusub ee xadidaya kuwaasoo taabanaya dadka waxa ay ka dhihi karaan dagaalka Ukraine, TVyada ayay u badan tahay inay sii wadi doonaan jihaynta ra'yul caamka guud ee dadka dalka Ruushka.
Aad buu u mahadsan yahay Saciid Anteno oo warbixintaas inoo soo jeedinayay. Waddanka Canada waxaa soo gabangaboobay doorashadii dowlad goboleedka Ontario oo ah kan ugu weyn dalka Canada. Waxaa ku tartamayay xisbiyo uu ka mid yahay kan haatan talada dalka haya. Haddaba musharaxiintii u tartamaysay xildhibaannimada waxaa ka mid ahaa Soomaali badan oo aan wax guulah kala soo hayan doorashada. Warbixin ku saabsan doorashooyinkaas waxaa Edmonton nooga soo diray weriye Duraan Xasan Yare oo halkaas ku sugan.
Doorashada dowlad goboleedka Ontario oo ay ku tartamayaan xisbiga Conservative-ka, xisbiga Liberaalka iyo xisbiga NDP ayaa la soo gebagabeeyey, waxaana ku guulaystay xisbiga Conservative-ka oo asagu ka talinaya gobolka 5-tii sane ee la soo dhaafay. Doorashadan oo qaar ka mid ah codbixiyayaashu ay codeeyeen qaab online ah sababo la xiriira xanuunka COVID-19 dartii ayaa laga dareemayay guud ahaan Canada, sababtoo ah Ontario waa gobolka ugu dadka badan dalka Canada. Sidoo kale Ontario waa gobolka Soomaalida ugu badan Canada ay ku nool yihiin, waxaana guusha xisbiga Conservative-ka ay Soomaalida uga dhigan tahay guuldarro, sababtoo ah in la doorto Soomaali cusub iska daaye, waxaa guuldarraysta xildhibaankii keliya ee ay Soomaalidu ku lahaayeen baarlamaanka Ontario, Faysal Xasan. Haddaba maxaa keenay guusha xisbiga Conservative-ka? Maxaase keenay? Maxaase sababay guuldarrada Soomaalida? Su-aashaas ayaan weydiiyey Liibaan Gabayre oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, si dhowna ula socday doorashadan.
Guushan ay xisbiga Conservative ku gaareen ee doorashada hadda ugu dambeysay waa guul leh dhinacyo badan marka laga fiiriyo sababaha keentay inay kuraasta aad u badan ay helaan kana guulaystaan xisbiga Liberaalka iyo NDP ay ka guulaystaan. Waxaan is leeyahay waxaa keenay midka koowaad iyadoo premierka talada waddanka hadda hayay 4-tii sano ugu dambeysay uu shaqooyin aad u fiican uu ka qabtay qaybo kala duwan oo ah dhinaca caafimaadka sida corona oo kale, ganacsiga, dhaqaalaha inuu kor u sii qaado ama uu sustain gareeyo. Waxyaabaha Badan oo waxqabadkiisa ahayd ayaa keentay in 4 sano kale lagu celiyo, maxay ahayd, ay dowladdiisu uu hana qaado waxyaabaha u haray ama qabyada ahaa oo uu dhammaystiro. Taasaa keentay in mar labaad la doorto, weliba codad badan uu ku helay xisbiyada Liberaalka iyo NDP da oo horay kuraas badan u lahaa, haddana ay gaartay in ay xitaa iscasilaan niman ninkii gabadhii kala hogaaminayay xisbiga Liberaalka ah iyo xisbiga NDP da ah, kadib markii ay guuldarro aad u ba'an ay ka soo gaartay doorashada hadda ugu dambeysay.
Inkastoo Soomaalidu ay ku guuldaraysteen doorashada dowlad goboleedka Ontario, ayay hadda isu diyaarinayaan ka qayb qaadashada doorashada dowlad goboleedka Alberta oo la filayo inay dhowaan ka dhacdo gobolka Alberta.
Aad buu mahadsan yahay weriye waa Duraan Xasan Yare oo warbixintaas Canada inooga soo diray. Markana haddii aynu eegno wararka cayaaraha, waxaa gabangabo ku dhow tartanka koobka Generaal Daa'uud ee ka socda magaalada Muqdisho. Shalay ayaa kulan ciyaareed waxa uu dhex maray labada kooxood ee Giftin iyo Tekadaha. Haddaba ciyaartaas sida ay u dhacday iyo berito oo Axad ah oo iyana la filayo inay ciyaari doonaan kooxo kale koobka Supercupka, waxaa warbixin inooga soo diyaariyey Maxamed Cumar Baakaay oo jooga magaalada Muqdisho.
Shalaytoo Jimco ahayd ciyaar ciyaar dhaaftay baa ka dhacday magaalada Muqdisho, garoonka Wish Stadium Lucino. Labada kooxeed Giftin Star iyo Dekedaha ayaa fooda isku daray tartanka wiilasha kubadda koliga ee koobka General Daud. Ciyaar kulul bay ahayd. Labada kooxood waxay ahaayeen kuwa isku ciil qabay, xifiltan ciyaareedna uu ka dhexeeyo Giftin Star iyo Dekedaha. Si qurux badan bay cayaarta bilowgii hore ay ku bilaabatay, qaabka isku dhiibka iyo sida shabaqa yar lagu lulayay. Labadan kooxood waxa uu cayaara ciyaartooy ajnabi ah oo ka dhashay dalalka Kenya iyo Tanzania, kuwaasoo garoonka intay cayaarta socotay wacdaro ka muujiyey. Sidoo kale waxaa garoonka dhex muuqday ciyaaryahanka lagu magacaabo Faysal Aadan oo lambarka 15aad sita wiilasha Giftin Star, kaas oo ahaa ciyaartooyda ee qurbaha ka yimid ee dalka dib ugu soo laabtay. Ciyaartii Giftin Star ee Dekedaha waxay ku dhammaatay 82 oo ku badiyeen wiilasha kubadda koliga ee Giftin Star, halka Dekeduhu ay keensadeen 52. Waana labada kooxood ee keliya midkood looga cabsi qabo inuu sanadkan koobka General Daud uu qaado 2022. Kulamo kale ayaa u haray, waxaana la fili doonaa toddobaadka soo socda in lasoo gabagabeeyo wiilasha kubadda koliga tartanka ee koobka General Daud ee magaalada Muqdisho ka socda. Berito oo Axadana mucaashaqiinta magaalada Muqdisho waxaa isku diyaarinayaan daawashada ciyaarta sida weyn loo wada sugayay, kaasoo ay dhex mari doonto kubadda cagta ee kooxda MCC Muqdisho City Club iyo kooxda Horseed, waana koobka Subarkaabaha. Ciyaartan ayaa waxa ay ka dhici doontaa garoonka Stadio Muqdisho. Maxamed Cumar Baakaay, Muqdisho.
Baakaay aad ayuu u mahadsan yahay. Wararka kale ciyaaraha haddii aynu eegnana, UEFA ayaa raaligelin buuxda siisay taageerayaasha Liverpool iyo Real Madrid, waxayna raaligelintaas ka bixisay dhacdooyinkii dhacay finalkii Champions League, waxayna sheegeen in aysan mar dambe dhici doonin. Waa hagaag dhegeystayaal, wararka ciyaaraha ayaa ugu dambeeyey idaacadeena subaxnimo oo ay soo saartay Samiire Cabdulaahi Jaamac, waxaana halkan idinkala socodsiinayey anigoo ah Saxnuun Axmed. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.